Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaalo. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan dhacdooyinka, daawadayaal, waxaa kamid noqon doona Beled Xaawo, tirada dadka lagu arkay calaamadaha coronavirus, dhimasho iyo weliba calaamado oo sii kordhaysa ayaanu barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Somaliland oo maanta shaacisay kiisas cusub oo coronavirus ah. Dowladda Soomaaliya toddobaadkan gudihiisa waxay fasaxaysaa duulimaadyada gudaha iyo dadka lagu arkay calaamadaha coronavirus oo kusoo badanaya deegaanada Galmudug. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhacdooyinka ku daawan doontaan, daawadayaal. Aynu ku horumarnay Beled Xaawo, tirada dadka lagu arkay calaamadaha coronavirus ayaa sii kordhaysay iyo weliba dhimashadooda. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa sii kordhaya tirada dadka u dhimanaya cudurka coronavirus, iyadoona astaamo horleh oo fayraska corona iyo weliba kuwo u jiifa calaamadahan xanuunkaasi oo sii badanaya. 48kii saac ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay in ay dhinteen lix qof oo markii hore lagu arkay xumad daran, qunfac, dhadhanka iyo weliba urta oo ka tagta iyo neefta oo qabata. Beled Xaawo ma laha shaybaar lagu ogaan karo haddii xanuunka dadkani ay u dhinteen uu yahay COVID-19 iyo haddii uu yahay cudur kale, balse kooxda caafimaadka ee magaalada ayaa horey Muqdisho ugu dirtay baaritaano labo qof oo midkood cudurka laga helay. Dhowr iyo toban qof oo kale oo laga qaaday baaritaano oo la xiriira fayraska corona ayaa maanta Xamar loo soo duuliyey baaritaanadoodii lagu qaaday. Adeega caafimaadka ee magaalada ayaana aada u liita, dadka deegaankuna kuma baraarugsanaa khatarta cudurka, iyagoo oo dhag aan jalaq u siinin talooyinka caafimaadka ee kahortaga xanuunka COVID-19. Isuduwaha caafimaadka ee degmada Beled Xaawo, Axmed Cadow, ayaa sheegaya in ay kordheen dadka leh astaamaha fayraska corona maalmihii lasoo dhaafay. Tirada la jiifta xanuunka waxay gaarayaan afartameeyo. Dadka u dhintay ee muujinaya calaamadihii cudurka waa dad gaaraya lix qof. Dadka xanuunka u jiifa calaamadaha lagu arkay waxaa ka mid ah qunfac, cunihii oo xanuunaya, qandho daran, urtii oo ka tagta iyo xanuunka ay jirka ka dareemayaan, ayuu yiri Axmed Cadow. Tirada guud ee cudurka COVID-19 ee laga helay guud ahaan Soomaaliya ayaa gaaraysa 1976, iyadoona tirada u dhimatay lagu sheegay 78. Ilaa hadda cudurka kasoo bogsatayna waxaa lagu sheegay 348 qof. Dhanka kale, Somaliland ayaa maanta shaacisay kiisas hor leh oo COVID-19 la xiriira. Somaliland ayaa maanta oo Isniin ah shaacisay natiijada dadka looga shakisan yahay cudurka safmarka ah ee coronavirus, kuwaasoo baaritaano lagu sameeyey qaarkood laga helay cudurka COVID-19. War ka soo baxay guddiga Somaliland u qaabilsan xakameynta cudurka COVID-19 ayaa lagu sheegay in la baaray 75 qof, balse cudurka laga helay 28 ruux, kuwaasoo kala jooga 21 qof magaalada Hargeysa, Boorama lix qof iyo hal qof oo jooga magaalada Gabiley, isla markaana ay ku jiraan dadkaasi xaalad karantiil ah. Sidoo kale guddiga ayaa waxa ay sheegeen in hal ruux oo hor leh oo deganaa magaalada Hargeysa uu cudurka u dhintay, taasoo dadka deegaanada Somaliland ugu dhintay COVID-19 ka dhigaysa 22 ruux, halka cudurka ay kasoo bogsadeen saddex ruux. Ugu dambeyn, guddiga waxa ay sheegeen in tirada guud ee cudurka coronavirus laga helay deegaanada Somaliland ay gaartay 332 ruux, 43 qof ay kasoo bogsadeen, halka 22 ruux ay u geeriyoodeen. Isla wararka xanuunka coronavirus ayaanu daawadayaal ku guda jirnaaye, dadka lagu arkay calaamadaha coronavirus ayaa waxay kusoo badanayaan deegaanada Galmudug. Waxaa sii kordhaya dadka lagu arkayo calaamadaha coronavirus, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Galmudug, waxaana ilaa iyo hadda 54 sambal oo laga qaaday dadka lagu arkay calaamadaha caabuqa COVID-19 ayaa wasaaradda caafimaadka Galmudug shalay gelinkii dambe u dirtay magaalada Muqdisho si baaritaano loogu soo sameeyo. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug gobolka Mudug, Cabdi Maxamuud Xirsi, ayaa sheegay in ay sii kordhayaan xaalada dadka la xaqiijiyey in ay qabaan caabuqa corona, isagoo xusay ilaa iyo hadda in tirada guud ay gaarayso 15 ruux. Sidoo kale isuduwaha ayaa sheegay in dad badan da-doodu ay aada u weyn tahay ay maalmihii u dambeeyey ay ku geeriyoodeen gobolka, inkastoo aan la xaqiijin karin in ay sababsadeen cudurka coronavirus. Ugu dambeyntiina daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan fasaxaysa duulimaadyada gudaha. Warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ay dib u bilaabi doonto duulimaadyada maxalliga ah toddobaadkan gudihiisa, kuwaasi oo horey looga joojiyey sababo la xiriira cudurka coronavirus.
Kulan gaar ah oo ay yeesheen, sida la sheegay, saraakiisha laanta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha ayaa waxay isku raaceen in lagu dhaqmo amaro la xiriira kahortaga COVID-19 oo horey loo soo saaray. Amarada la isku raacay ayaa waxaa kamid ah in rakaabkii shaqaalaha diyaaradaha ay xirtaan qalabka lagu daboosho afka iyo sanka, gacmogashiga iyo weliba gacmo nadiifiyaasha si looga hortago cudurka coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa 29-kii bishii Maarso waxay si kumeel gaar ah u joojisay duulimaadyada dalka gudihiisa ah si loo xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus, xilligaasoo kiisaskii ugu horeeyay ee coronavirus ah laga helay gudaha dalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaala ee aad ka daawanayseen bogaga ay internetka ay ku leedahay sida Facebook, YouTube. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga, nabadgelyo.